Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Cumaade. Qodobada ugu waaweyn ee warkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah shir sanadeedka garsoorka ee Soomaaliya oo ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hogaanka cusub ee loo doortay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolja oo xilkii la wareegay. Maamulka degmada Boosaaso oo mashaariic horumarineed ka hirgeliyey deegaano hoos yimaada degmada Boosaaso. Dowladda Itoobiya oo digniin kaba dambaysa u dirtay dowladda dalka Suudaan. Qodobada iyo qodobo kaleba faahfaahintooda u diyaar garooba qadar adeega bulshada kadib. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Shir sanadeedka garsoorka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho si rasmiya uga furmay. Wariyahayaga Cabdilaahi Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa daahfuray shir sanadeedka garsoorka Soomaaliyeed oo Muqdisho ka furmay, waxaana shirkan oo soconaya muddo 2 maalmood ah ka qayb galaya qaybaha kala duwan ee garsoorka ee heer dowladeed iyo heer dowlad goboleed. Ugu horreyn, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Doctor Baashe Yuusuf Axmed oo shirka daahfuray ayaa sheegay in shirkan uu muhiim u yahay bulshada iyo sidoo kale bahda garsoorka.
Waxaan marka koowaad idinka mahadnaqayaa sida sharafta, qiimaha, milgaha iyo maamuuska leh aad noo qadariseen inaad nagala soo qayb gashaan shir sanadeedkii saddexaad ee garsoorka dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bogaadin iyo mahadnaq ayaanu idinka haynaa. Marka labaad, waxaan si mug leh u bogaadinayaa, waan ugu mahadnaqayaa guddiga qabanqaabada shirka oo runtii wakhti, hawl iyo si nafhurnimo ah uga shaqaysay inuu maanta inoo qabsoomo shirka kan aadka u quruxda badan aynu halkan u wada joogno, aynu ugu dabaaldegayno shir sanadeedka saddexaad ee garsoorka dalka. Runtii guddigaas oo sida halkan laga sheegay shaqaynayay muddo 2 bilood ah, waxay qabteen shaqo aad iyo aad u qiimo badan oo ay u qabteen si mutadawacnimo ah oo ay habeen iyo maalin ay u soo jeedeen oo mudan in la bogaadiyo. Waxaan guddiga aad iyo aad ugu bogaadinayaa shaqadaasi ay qabteen, iyadoo ugu horeeyo guddoomiyaha guddiga, Guddoomiye Saalax.
Dhinaca kale, wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Maxamed Jaamac ayaa faahfaahin ka bixiyey hanaanka garsoorka ee dalka.
Uu ka jiro howlaha maxkamadaha iyo xeer ilaalinta dalka. Cadaaladda waxaa ka shaqeeya hay'ado dhowr ah oo qabta shaqo isa suran iskuna xiran, garsoorkuna qaybaha ugu muhiimsan ka mid yahay. Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo dareensan waajibaadkeeda waxa ay qabatay muddadii sanadka ahayd ee u dambeysay shirsanadeedkii garsoorka ee lasoo dhaafay howlaha muhiimka u ah cadaaladda dalka si guud iyo shaqada garsoorka si gaara.
Ugu dambeyn, qaar ka mid a ka qaybgalayaashii shirkan ayaa goobta ka sheegay in shirkan uu muhiim u yahay bahda garsoorka ee dalka.
Cadaaladda examplekaasaa ka yaala runtii. Dib aan iskugu laabano, waana laga hadlo, waa la sheega waxyaabo badan waa babedelmeen, wuxuna hal mar ma saxmaan, Room hal maalin lama dhisin, waa tartiib tartiib. Laakiin dadku waa inay arkaan inay wixii tartiib tartiib u saxmooyaan. Haddaan la arkin inaysan waxba saxmaynin oo meesheedii la joogo, ciladaa jirta ee ha la ogaado. Mas-uuliyiintuna marka ciladaasay see u furdaamin lahaayeen ee u sixi lahaayeen ha ogaadaan.
Dhaqanka sharciga macnuhu waxa waaye, haddii dowladi jirto, dowladda ayaa ka mas-uula sharciga fulintiisa. Haddii shacabku qori qaato, macnaha waxa waaye ku dhaqanka sharciga ayaa mataqaana dhaqaa shaqayn waaye. Sidaa daraaddeed, hadda muddo dheer kadib waxaa soo noqday in lagu dhaqmo ama aan isku dhaqno sharciga.
Aan u joogi doono inaan wax iska weydiino sanadka hore wixii noo qabsoomay iyo wixii challenges ay jira.
Kelimadihii iiga horreeyaa lagu tilmaamay waxqabadkii garsoorka ee sanadkii lasoo dhaafay, oo waxaa hore u tilmaamay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo kusimaha xeraalyaha. Waxaan rabaa inaan tilmaamo in maxkamadihii isbeddel muuqda ay la jaanqaadeen sanadkii hadda tegey.
Cabdilaahi Daacad, SBC, Muqdisho.
Hogaanka cusub ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ayaa xilkii si rasmi ah ula wareegay. Waryahayga Warsame Siciid Cali Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Hargeysa noogu diyaariyey.
Munaasibadan ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, iyo guddoomiyaha cusub ee loo doortay ururka SOLJA 3da sannadood ee soo socota, Sakariye Axmed Maxamed, ayaa maanta ka qabsoomay hoteelka Sabe ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasibadan xilwareejintaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, la taliyaha arrimaha doorashooyinka madaxweynaha Somaliland, Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse, hogaanka cusub ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA loo doortay 3da sannadood ee soo socota iyo badiba warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay islamarkaana iba furay kusiisimaha agaasimaha fulinta ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Ilyaas Cabdilaahi Cabdiraxmaan.
3dii sane ee u dambeeyey ururka waxaa tababaradii uu qabanayey, kulamadii iyo shirarkii uu qabanayey waxaa ka faa'iidaystay oo ka soo qayb galay 1865 saxafi. 1865 qof ayaa ka faa'iidaystay tababarada uu qabanayay oo uu ka qabtay dhammaan gobollada Somaliland, lixda gobol ee Somalilandba.
Geestiisa isna waxaa munaasabadani ka hadlay wariye Maxamed Faarax Coomaade oo ka tirsan hogaanka cusub ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA.
Runtii waa munaasabad xil wareejinah oo aynu maanta hoggaanka iyaga cusub ee la doortay muddada 3 sano ahi ay xilka kula wareegayaan. Waxaan qirayaa in hawl culusi ay inoo taallo, mas-uuliyad weyn oo culus dhabarka laynoo saaray oo ay tahay inaynu ka soo dhalaallo si wanaagsan na aynu hawshaa u gudanno. Runtii halkan waxaa fadhiya guddoomiyaheennii hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Run ahaantii anigu shakhsiyan Xuuto waxaanu soo wada shaqaynay muddo 3 sano ah. 3 sano oo hore oo uu soo shaqaynayay maana wada shaqayn. Saddexdaas sano ee aanu wada shaqaynaynay waxaan qirayaa in uu ahaa nin mas-uul ah oo hoggaamin fiican oo dad isku wad leh oo dulqaad badan. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Sidoo kale waxa aan runtii soo dhoweynayaa guddoomiyaheenna cusub ee aynu doorannay, Sakariye Axmed Maxamuud, oo aan runtii isna qirayo intaan ka aqaano aqoontayda inuu yahay nin howlkar ah oo sidaas oo kale dad isku wad leh oo dulqaad badan uu iiga muuqdo.
Dhankooda iyana waxaa munaasabadani ka hadlay islamarkaana hadalka iska daba qaatay guddoomiyihii hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, iyo guddoomiyaha cusub ee ururka SOLJA, Sakariye Axmed Maxamed.
Maalintii xarunta lanagu wareejiyey waxyaabaha isbarkanaa waxaa ka mid ahaa in xarunta SOLJA ay ahayd marfish lagu qayilo oo aanay wax shaqiya haba yaraatee ka socon. Sidoo kale waxa aan xasuustaa shaqaalaha maalintaa SOLJA aan ugu tagnay inay koobnaayeen oo ay duruuf adag ku shaqaynayeen.
Waxaanu ballan qaadaynaa, anigoo ku hadlaya magaca 14-ka kale ee boardka, in inta awooddayada ah aanu warbaahinta Somaliland si dhexdhexaadnimo ah iyo si daacadnimo ah aanu awooddeeda ugu adeegi doono. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu la shaqayn doono warbaahinta iyo saxafiyiinta, gaar ahaana saxafiyiinta Somaliland oo ah cidda aynu mas-uulka u nahay. Ururka sidaynu ognahay SOLJA waxaa ku midoobay mihnadlayaal. Mihnadlayaashuna waxa weeye waa saxafiyiinta, rag iyo dumar ha ahaadaan.
Gunaanadkii munaasabadani waxaa halkaasi ka hadlay la taliyaha arrimaha doorashooyinka madaxweynaha Somaliland, Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse, iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac.
Waa inanka ninkan mushkiladii Xuuta waxa uu muddada 60 sano ah ee labada teerama, laba teeramo xidhiidh ah, buuq kasta oo doorashooyinkii la qabanayay markaa ka dhashay Wuxuu ku guulaystay inuu dejiyo. Sakariye waxa isku macno uun shaqada uu qabanayaa madaxa barnaamijyada Raadiyo Hargeysa. Qof active ah oo laba qofoo waayeel ah la soo shaqaynayey, Xasan Maxamed Yuusuf iyo Maxamed Siciid, nin degan.
Xukuumad ahaan waxaa naga go-an ama muhiimad weyn ba inoo leh intaynu qaran ahaan u baahanay ciidamada kala duwan ee dalkeennu u baahan yahay si aynu nabadgelyo ugu seexanno, ugu noolaano. Waxaan aaminsanahay, xukuumadduna aan aaminsanahay, aan wada aaminsanahay xukuumad ahaan inaynu u baahanay intaa in lagin la horumariyo xorriyadda saxaafadda ama xorriyatil qowlka.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda deegaanka ee Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo waxa ay ugu qaybisay 300 oo qoys haamaha gaasta. Waryahayga Cabdiqaadir Yaasiin Washington ayaa faahfaahinta warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada Puntland ayaa maanta magaalada Gaalkacyo 300 oo qoys waxay ugu qaybisay 300 oo haamaha gaaska iyo qalabkooda oo dhammaystiran, taasi ay wasaaraddu uga gol leedahay yareynta isticmaalka dhuxusha oo khatar ku ah deegaanka. Ugu horreyntii, Cabdiweli Maxamed Diiriye oo ka socday wasaaradda deegaanka ayaa faahfaahiyey qalabka ay maanta qaybiyeen.
Mashruuca la dagaalanka nabaadguurka iyo xaalufka muxuuha laguna yaraynayo dhuxusha, waxaa wasaaradda deegaanka, muxuu hay'adda UNDP waxay maanta halkan ku bixinayaan 300 oo kariye iyo 300 oo haamood oo loogu talagalay qoys, 300 oo qoys oo reer Gaalkacyaa oo muxuu ahay oo gaastoodii wata, qalabkooda u dhammaystiran yahay. Ee dowladda hooseana soo jeegaraysay oo dadkaa soo qortay, iyagaana habaynaya. Ee dhaqaalahana waxaa iska kaashaday communitiga laftigiisa iyo hay'adda UNDP baa iska kaashaday.
Qaar ka mid a dadka loo qaybiyey qalabka cunto karinta ah oo la hadlay warbaahinta ayaa u mahad celiyey wasaaradda deegaanka iyo cid walba oo qayb ka geysatay.
Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda deegaanka iyo golaha deegaanka oo ugu deeqay 300 oo qoys oo ka mid ah bulshada reer Gaalkacyood si loo nabadgeliyo dhirta. Insha Allah intaa kuma filna, ayagana waa u mahad celinaynaa. Inta kalena waxaan leenahay sidaas iyo si mid ah ayagana ha loogu deeqo si ay dhirta u nabadgasho iyo deegaanku.
Haddaan nahay reer Gaalkacyood oo xaalufkii iyo xaawadii la gubayey iyo qoryihii la waxeelayay, dhirtii la qalajinayey, mahad alaa leh inaysan nabaad guurin wasaaradda deegaanka.
Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinaya hay'adda UNDP oo ah kaalin muhiima ka qaadatay degmada dhirta iyo daaqa iyadana sidoo kale. Dhammaantiin waa inii mahad celinaynaa, maadaama mashruuca aad fuliseen uu yahay mashruuc taya leh, deegaanka taya u leh, dadka taya u leh. 80% waa soo dhawaynaynaa. Waxaana leenahay 300 oo qof ma deeqdo degmada Gaalkacyo. Gaalkacyo waa degmo ballaaran, mujtamac ballaaran baa ku nool. Waxaan rajaynaynaa degmada, waxaan rajaynaynaa insha Allah inaysan 300 noqon, ay wax ka badan ay keento.
Annagoo reer Mudug ama reer Gaalkacyooda aad iyo aad ugu faraxsannahay 300dan oo la bixinaayo oo ah, maxaan ku dhahaa, samgaaska iyo welibana servicekeeda ee dhan ay wadatay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Arrintan waxay wax badan faa'iido ay ka taraysaa xaalufintii deegaanka oo dhibaatada weyn lagu hayay iyo dhuxusha maalin kasta la raadinayo. Waxaa laga raystay wasaqdii dhuxushaa laga raystay, waddankeeni geedahena noo baxay. Waxaana gaarina horumar. Waxaan u mahad celinaa cid kastoo gacan ka geysatay, hadday tahay golaha duga ama, maxaan ku dhahaa, beeraha deegaan iyo hadday tahay, maxaan ku dhahaa, hay'adda UNDP. Waad mahadsantihiin.
Halkan waa meel lagu qaybinayo samgaastii, waxaana keenay hay'adda UNDP iyo wasaaradda deegaanka. Waxaan u mahad celinaynaa hay'adda iyo wasaaradda, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waana soo gaarsiiyeen alaabtaas, waana alaab ku astaysan inaan dalku nabaad guurin, alaab ku beegan weeye. Waa uga mahad celinaynaa ciddii noo keentay.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Shirka sanadlaha ah ee guddiga kumeel gaadhka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa laga daahfuray magaalada Qardho. Waryahayga Xaybaladan Cabdi Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi noo sii ambaqaadaysa.
Guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC ayaa Qardho tababar 2 maalin socday ugu qabtay shaqaalaha guddiga ee magaalooyinka Ayl, Garowe, Ufeyn iyo Qardho. Waxaana ka qaybgalayaasha la siiyey casharo ku saabsan maamulkii hogaaminta shaqada doorashada, xeerarka lagu maamulo shaqada doorashooyinka, qaabdhismeedka guddiga iyo habka wada shaqaynta xafiisyada kala duwan.
The latest waxa leadership theory waa maxay? My leadership waa distributed, waxa waaye waa mid qaybsan, distributed leadership. Oo waa maxay? Formal positionska khibradda ay leeyihiin waxaa ka badan informal positionska dadka ah oo shaqaalaha meesha jooga. Markasta uu tala ka raadiyo, markasta engagement uu ku sameeyo.
Guddiga ayaa sidoo kale maanta Qardho ku qabtay shirka sanadlaha guddiga, kaas oo lagu qorsheeyo sanadka cusub shaqooyinka horyaala guddiga iyo sida ay u wajahayaan, iyadoo laga soo xiganayo qorshaha istaraatiijiga ee guddiga si loo gaaro doorasho qof iyo cod oo markii ugu horreysay Puntland ka qabsoonta. Waxaa sidoo kale guddigu ay soo bandhigeen sanadkii tegay shaqooyinkii muhiimka ahaa ee uu qabsoomay. Gudoomiyaha guddiga Guuleed Saalax Barre, gudoomiye ku-xigeenka guddiga iyo xubno sare oo ka socday guddiga ayaa shirka hormuud u ahaa. Waxaana markuu soo idlaaday warbaahinta la hadlay afhayeenka guddiga doorashooyinka Puntland, Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq.
11-kii iyo 12-kii bisha tan aynu ku jirno ayaa magaalada Qardho waxaa ka furmay laba kulan ama laba munaasabadood oo aada muhiim ugu ah guddiga doorashooyinka Puntland. Mid wuxuu ahaa tababar shaqaalaha guddiga doorashooyinka ee gobolada iyo degmooyinka qaar ka mida ee Puntland ay ku qaadanayeen halkan, oo khubaro iyo xubno ka tirsan guddiga sare ee TPEC ama guddiga kumeelgaarka doorashooyinka Puntland ay siinayeen. Wuxuuna ahaa kulan run ahaantii aad iyo aad u muhiimsanoo shaqaalaha cusub oo TPEC ay ku baranayeen ama xog laysku dhaafsanayay xagga shaqada iyo shaqaalaha, waajibka shuruucda ama xeerarka iyo habraacyada. Shirkaas waxaa noo xigay mid maanta oo Arbaca iyo berri Khamiista isna soconaya, oo ah shir muhiima oo ah shir sanadeedlaha ururka TPEC, oo nasiib wanaag dhammaan guddiga TPEC xubnihiisii oo guddoomiyaha Guuleed uu hogaaminayey iyo guddoomiyaashii gobolada iyo degmooyinka qaarkood iyo shaqaalihii xaruntuba ay halkan ka wada qayb galeen. Waxaa laisla falanqaynayay sanadkii lasoo dhaafay 2020-kii wixii guddiga uga qabsoomay qorshihiisii ballaarnaa ee istaraatiijiga ahaa iyo sababihii ay u qabsoomi waayeen, iyo waxa talooyin laga soo jeedinayo sanadkan 2021-ka, sida ay loo sii hagaajinayo xaaladda oo halkaa looga sii soconayo. Waxaa kaloo arrin aad iyo aad u muhiima shirka kan shir sanadlaha ah oo guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ah oo Qardho inuu run ahaantii gaaray inuu dib u habeeyo jadwalkii markii hore loogu talagalay saddex degmo in doorashadu ay ka dhacdo. Saddexdaas degmo iyo qaabka iyo nidaamka iyo doorashooyinkooda wakhtiga ay noqon doonaanna dhowaan ayaa, haddii Eeba raalli ka noqdo, guddiga doorashooyinku soo bandhigi doonaa.
Ka qaybgalayaasha labada maalin ee tababarka uu socday ayaa ka hadlay faa'iidada ay ka dhaxleen labada maalin tababarka u socday.
Waxaa farxad noo ah in Qardho ay noqoto sanadkan meesha lagu qabtay shirweynaha guddiga doorashooyinka Puntland. Xaqiiqdii wax badan baa laisla falanqeeyey. Waxaa laisla falanqeeyey qorshaha guddiga, sidoo kale waxaa laisla falanqeeyey oo laisla meel dhigay habka wada shaqaynta.
Tababarku wuxuu ahaa mid loogu sameynayay shaqaalaha, capacity buildingkoodana lagu dhisaayey, looguna jeexayay wado job descriptionkooda ama qof walba iyo shaqada meeshii uu ka lahaa.
Qaabka doorashada u dhici lahayd, doorasho xor oo xalaala, qofka socodkiisa dhiibanayo oo.
Xooladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee Somaliland ayaa magaalada Burco waxa uu kusoo gebagabeeyey kuna soo xidhay tartan ciyaareed loogu magac daray Abwaan Hadraawi. Waryahayaga Ayaale Cabdulaahi Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Burco nooga soo diray.
Isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolkani Togdheer, Cabdikariin Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, oo habeenkii xalay ahaa soo afmeeray tartan loo bixiyey abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Tartankan oo ay soo qabteen qaar ka mid a dhalinyarada Burco iyo sidoo kale wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolkani Togdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay xafladii lagu soo gabagabaynayey baahda ciyaaraha ee gobolkani Togdheer. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka.
Togdheer Cabdikariin Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo sidoo kale garsoore Axmed Deeq.
Qabanqaabiyihii tartanka Maxamed Cabdilaahi Siciid oo ku magac dheer Iito, Macalin Cali oo ah nin aan odhan karayo waa shaksi aad u firfircoon, loo baahan yahayna dadka ama qolqol ha joogaan ama qarfo ha joogaan ama qurbo ha joogaane inay sidiisaasoo kale dhallinyarada aynu tashanno. Sidaan ahaan mayso isduwaa maanta ayna haystaana, isagoo ciyaartooya, isagoo tababara iyo isagoo isduwaa, waa ninkii guulaha aynu ku naalolayn loo keenay oo dhallinyarada iyo isboortiska danaynaysa dal iyo debadba. Maanta gacanta qofkii ay wax ugu jiraano dhallinyarada u soo jeedaa. Dhiirigeliya, dhiirigeliya, dhiirigeliya.
Xafladii yani xidhitaankii tartankii Hadraawi Cup ee ay soo qabanqaabiyeen guddida qabanqaabada ee hormuudka u ahaa Suldaan Maxamed Cawil Siciid, oo sida runtii ah tartan aada u habaysnaa oo aada u qurux badnaa oo aynu ogeyn marxaladuhu soo maraya sida wanaagsanayd ee u daadihinayay Maxamed iyo guddidiisa. Waxaan leenahay aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin tartamadaa u qabanaysaan dhalinyartiina, aad baa ugu mahadsantihiin. Inta kale lamidka ee dhalinyartana waxaan leenahay inay intaasoo kale qabataan waa waajib weeye. In tartankii Hadraawi Cup caawa aynu xafladiisii fadhino, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, alla caafimaad ha siiyo, cimriga Allah u barakeeyo. Yacni waa nin tacab badan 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 soo gashaday ummaddiisa. Yacni ma aha abaalgudkiisu inaynu tartan keliya ku maamuusno Hadraawi. Taariikhda uu ku leeyahay qarankeennan iyo tacabku maanta gashaday ee uu muddadaa faraha badan leh uu ummaddiisa iyo bulshadiisa uu soo gashanayay, waxaa markhaati ka noqday yani meel kasta oo dad Soomaaliyeed joogaan inuu ixtiraam ku leeyahay.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV.
Qaar ka mid a dhallinyarada sida weyn uga qayb qaatay oo iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay qiimaha Abwaan Hadraawi ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda ciyaaraha.
Tartankaasi wuxuu ahaa tartan tabarucaadan iyo saan horeba u sheegay, marxalad adagna waan kala soo gudubnay. Tartamada noocan oo kale ah ee jaabajaabada ah ee aan kooxaysiga ahayn waxay wax badan ka bedelayaan tayada iyo kubadda gobolka, korna way usoo qaadayaan. Keliya ajandaha tartankan aan u qabanay wuxuu ahaa in dhalinyarta sportska ay sidaa caawa isku dhex fadhiyaan, ay isku dhex fadhiyaan iyagoo bilaa cunfiyo, bilaa qabyaalada. Qabyaaladu ma laha. Inanka sportska ah shaqada uu qabanayaa markuu sports ku abtirsanayo de waa sports un. Abwaanka tartankan aan ugu magac darnayna, dadkeena Soomaalidu waxay yaqaanaan qofku markuu dhinto unbaa la xusaa. Qof nool xusidiisa insha Allahu tacaala inay tani noqoto tii ugu horreysay ee Ilaahay aanu ka dhigin tii ugu dambeysay.
Idinka waxaa u baahan tihiin in tartan laydin qabto, in laydin dhiirigeliyo, inaad dareys heshaan, inaad mushahar heshaan, in laydin karaameeyo xaq u leedihin. Ciyaartooy kastoo idinka midii wuxuu xaq u leeyahay inuu helo mushahar. Meelay salka ku hayaan, meel inanka lagula xisaabtamo oo uu mushahar ku helayo oo lagaga warhayo waynuu inanka helaa.
Inanku markuu ka tago naadigiisa ee uu ciyaartooy kala galo, kubaddiisina way dhismaysaa, maskaxdiisina way ku dhismaysaa. Marka fikirkaa ninkii lahaa Maxamed Cawil Faahiyo ugu horeeyo iyo Macalin Caliba, aad iyo aad baan maxay tahay uga mahadnaqayaa.
Aan u hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba guddoomiyaha sida wanaagsan ee muddadii gaabnayd ee uu xilka hayay uu hogaaminayo bahda sportska gobolkan iyo isdhexgalshada wareegyada iyo dhallinyaradaba. Aad iyo aad baan runteedii iyo qolyihii waxa weeye ku tartamay ee ku guulaystay koobka furitaankeedii iyo ka qaybgalkeedii iyo ka qaybqaadashadeedii kuna tartanay. Run ahaantii waxaan ugu mahadnaqayaa qolyihii sida wanaagsan uga qayb qaatay ee iskugu keenay ee ugu horreeyeen Cali iyo Ite iyo
Ugu mahadnaqayaa ciyaarta wanaagsan ay soo bandhigeen. Waxaa kubadda la yidhaahdaa runtii dee waxaa weeye runtii wax dhallinyaradoo dhan isu keenta, waxyaala badanna loo adeegsado siday u baabiiso qabyaalad ama ha ahaato balwadaha, waana isdhexgal dhalinyaro weeyaan.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, SBC TV, Burco.
Musharax xildhibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdirasaaq Maxamed Xareed ayaa lagu soo dhoweeyey Magaalada Caabud Waaq ee gobolka Galguduud, waryahayga Cabdirasaaq Cali Deelle ayaa faahfaahinta warkaasi si ambaqaadaya.
Musharax xildhibaan golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya Cabdirasaaq Maxamed Xareed ayaa maanta si diiran lagu soo dhoweeyey degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud. Musharax xildhibaan Cabdirasaaq oo ka mid ah guddigii xasilinta degmada ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey mas-uuliin ka tirsan maamulka degmada Caabud Waaq, odayaasha guurtida, ururada haweenka, ururada dhalinyarada iyo boqolaalo shacabka lixda xaafadood ee degmada. Gudoomiyaha degmada Caabud Waaq Mahad Cumar Cilmi ayaa sheegay in dadweynahan isku keentay mirihii amni ee deegaanka ka abuuray musharax xildhibaan Cabdirasaaq.
Musharax, soo dhawow, ku soo dhawow deegaankaagii. Runtii waxaad dareemayso waa wakhtigii aad horey u gelisay deegaanka, kasabkaagii weeye waxaan kuu samaynayno. Waxaad xaq noogu yeelatay weeye adigoo oo heli karay nolol midda u fiicnayd iyaad ka soo tagtay dhibaatadiina haysatay awgeed, inaad nala qaybsato mushkiladda aan ku sugannahay una gudubno nolol wanaagsan. Taa ayaannu kuugu soo istaagnay ciridda 12-kii, maantana ciridda aan kuugu taagnay. Waxaan Ilaahay kaaga rajaynaynaa xilka aad doonaysa Ilaahay inuu kuu fududeeyo. Waxaana kaa rajaynaynaa adigoon xil hayn intaad noo qabatay in ka badan markaad xilkaa hesho inaad noo qaban doonto.
Qaybihii kala duwanaa ee bulshada ayaa sheegay in musharax Cabdirasaaq uu ka mid ahaa guddigii ka soo shaqeeyey amnigii iyo isdhexgalkii bulshada, waxayna xuseen inuu u rajeynayaan inuu noqdo xildhibaan matalo.
Waxaan ku dardaarmayaa oo asaga kula dardaarmaya inuu dowladda hadda jirta oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha ka yahay, wax la qarinaya maahan, iyo nabad iyo nolol, inuu codkiisa ku kaalmeeyo, suu soo bixin lahaa ka shaqeeyo, gacantiisa midigus noqdo. Sidaasaan ku ballaminaynaa.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa deegaankaagii aad hadda ka hor hawsha iyo aad gelisay, juhdiga badan aad gelisay baan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaa aad iyo aad dadkaagu waad aragtaa, farxado weyn bay kuu qabaan. Waxay maanta jecel yihiin Ilaahay inuu kugu guuleeyo xilka aad doonayso xildhibaanimada musharaxa dowladda federaalka. Allaha kugu guuleeyo, annaguna waa kugu gacan siinaynaa.
Waxaan aad ugu faraxsannahay intaanu bulshada Caabud Waaqa inay maantoo dhan adiga ilaa barqadii kuu taagnaayeen. Taasina waxay muujinaysaa dadku sida ay adiga waxqabadkii hadda ka hor markii taakulo adiga iyo nimanka qurbajoogta odayaasha ahaa aad noo imaan jidheen, sidii deegaankaana aad uga shaqayseen. Marka waxaan leeyahay maanta waa abaalmarinteedii waxa meesha lagugu taagan yahay. Soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad.
Uusan ahayn xildhibaan dad kaleeto iyo deegaan kaleeto iyo dowlado shisheeye u shaqeeya uusan ahayn. Xildhibaanku waxa uu u shaqeeyaa ama u shaqayn doonaa dowladda hadda jidha hore iyo deegaankiisa u shaqayn doonaa haddii Alla idmo.
Cabdirasaaq dadka lama sinna, lama sinna. Wuuna badbaadiyey, wuuna soo bixiyey, wuu noo sharfay. Lama sanna mana kaa hari doonno, waa kula wadi doonnaa ilaa iyo xad. Xildhibaanka wuu helayaa, annagaabaa ugu ducaynaynaa. Ilaahay idamka nabiga fadligiisa inuu helaan ugu ducaynaynaa.
Musharax xildhibaan golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya Cabdirasaaq Maxamed Xareed oo marka hore u mahad ceshay shacabkii iyo mas-uuliyiintii soo dhoweeyey ayaa sheegay in isaga oo xildhibaan ahayn wax badan deegaanka u soo qabtay, bulshadana u rajeynayo inay ka shaqeeyaan amniga degmada.
Sida la sheegay, anu waxaa murashax u ahay kursi beesha Celi oo ka tirsan beelweynta Mareexaan ay leedahay. Kaas ayaan musharax u ahay, degaankiisuna uu yahay waqooyiga Galgaduudeed. Waxyaalaha igu dhaliyey inaan kursigaas isu sharaxo waxaa ka mida: kow, waxaan ogahay baahida degaanka taalla. Sida laga sharqansiiyey, degaankan waan ka soo shaqeeyey anigoon xil iyo xoolo midna u soo doonan ayaan u joogay 2 sannadood inaannu ummaddan aan ka dhalannay aan qaybta aniga aadan aan ka qaato, aniga rag kale. Ayaan waxaan ku talagalay inaan ku matalo degaankan Caabudwaaq, waqooyiga Galguduudeed, kursiga federaalka ee Baarlamaanka Soomaaliya, inaannu ka qayb qaadanno dhismaha dowladda cusub oo dib loo doorto uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne markuu soo laabto, madaxweyne waad ogtihiin waxa uu dalkan u qabtay 4 sano oo xukunka uu joogay, horumar la taaban karo ayaa dhacay. Aniga iyo inta igu fekerka ahiba diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno soo laabashada dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaannu ognahay kursiga hadda aan anigu u taagnahay inaan dib u soo ceshado, qofka ninka ku fadhiya hadda 4 sano inay kow ka tahay maalin 2 asbuuc ka hor inuu halkan soo istaagay isaga oo mas-uul ahay oo sheeganaya inuu xildhibaan yahay, laakiin anigu aan door biday anoon xildhibaan ahayn oo wax iga soo gala ayna jirin, bal inaan waxayga anuu ku bixiyo.
Cabdirasaali Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.
Maamulka degmada Boosaaso ayaa mashaariic horumarineed waxa ay ka hirgeliyeen deegaano hoos yimaada degmada Boosaaso. Wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi noo dhammaystiraya.
Socdaalkan oo ka bilaabmay xarunta dowladda hoose ee degmada Boosaaso, ujeedkiisuna oo ahaa in la gaaro deegaano ka tirsan degmada Boosaaso si mashaariic looga fuliyo iyo weliba in adeegyada bulshada lagu baahiyo degmada Boosaaso, ayaa duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan oo ay qayb ka ahaayeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso, agaasimayaasha qorshaynta iyo weliba howlaha guud, wasaaradaha caafimaadka iyo weliba waxbarashada, waxay mashaariic dhismayaala xarigga kaga jireen deegaano hoostaga degmada Boosaaso, kuwaas oo ay ugu muhiimsanaayeen goobo si gaar ah u taabanayay duqa degmada Boosaaso, maadaama uu ka mid yahay bahda caafimaadka iyo weliba waxbarashada, si loo helo goobo ay jiilka yaryar ay wax ku bartaan iyo adeegyada caafimaadka si hooyada iyo weliba dhallaanka ay ugu fududaato. Waxaa xariigjar iyo weliba dibuhabeyn lagu sameeyey xarumo caafimaad iyo weliba goobo waxbarasho, kuwaasoo dibuhabeen iyo weliba qallabeyn sidoo kale ay ku sameeyeen maamulka dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Socdaalka duqa degmada Boosaaso waxa uu qaatay 6 saacadood, waxayna sii mareen oo qiimeyn ku sameeyeen deegaano kale oo u baahan in la gaarsiiyo adeegyada asaasiga ah ee bulshada, kuwaasoo kale ahaa deegaanada Laag iyo weliba Yalho. Markii ay gaareen deegaanka Tasjiic oo laga fuliyey mashaariicdaasi iyo weliba dibuhabeyntii goobihii ay ku burbureen roobab ka da'ay halkaasi, waxaa lagu qabtay xaflad kooban oo looga mahadcelinayay maamulka dowladda hoose ee degmada Boosaaso sida ay halkan uga hirgeliyeen goobahan waxbarasho iyo caafimaad iyo weliba qalabaynta iskoolkani.
Deegaanka Tasjiic, goobta waxbarashada iyo goobaha caafimaadka, guddoomiyihii ugu horreeyey ee ka fuliya deegaanka Tasjiic weeye. Waa uga mahad celinaynaa. Marka wax badan oo kalena waa ka sugaynaa. Baahi ma dhammaato, meesha waa magaalo, baahiyaduna waa taagan. Insha Allah wax badan baanu ka rajaynaynaa.
Waxqabadkii noo qabteen oo deegaan walaa deegaan degmada u qabatay degmada Boosa dowladda Tasjiic, aad baan idinka mahad celinaynaa. Booqashadana aad baan idin mahad celinaynaa soo booqateen, jazakallah baan leenahay.
Waa idinka mahad helinaynaa hawlihii aad soo daadihiseen oo maanta aan xarigga ka jarnay. Waxaanu aragnaana muhiimad dadka asaasiga waxbarashada iyo caafimaadkaba.
Ninkaa nimankaa sanadka waa uga mahad celinaynaa. Qorraxdii bay carruurtii ka dabooshay, ilaah uu ka adaabanaya, wax weyn bay noo qabatay. Nimankuna haatan waxay la tahay mudduu hawsha hayay oo muddadaas annagu wax kama arag, laakiin hadda waxaan leenahay lagu dhadhami lagaamana dhigo sida aad balowday ee mudane iyo inta kale oo xildhibaanada iyo dhammaantiin waxaannu idinka jeednaa. Waxay ila tahay waxaa la yidhi wacdigu wuxuu ku dhan yahay arkaysaa maqlaysaa.
Gaas la dhagax dhigay maalintaa dadka reer Tasjiiceed waxay u haysteen inuu iska dhagax dhiggaa un yahay, laakiin 3 bilood 4 bilood kadib maanta waa kaa xarigga laga soo jaray. Runtii MCH-ka waa la dayactiray, iskuulka waa la dayactiray.
Ciddii ugu horreysay oo ka soo jawaabtay waxay ahayd dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Kabacdi markii baahidii meesha ka jiray la soo ogaaday iyo dowladda hoose waxay isla afgarteen in waxa ugu horreeya wax laga qabto arrinta waxbarashada ay noqoto deegaankan Tasjiic.
Guddoomiyaha wuu uga mahad celinaynaa in baahida la tixgeliyo. Run ahaantii bulshada waxaan ka rabnaa in wixii loo qabtayna ay kobcistaan, iyaguna aanay waxa waye wax kasta dowladda ka sugine, iyaga dhunkooda awooddooda ay isku daraan oo awoodda saaraan in arrimaha bulshada dhaqaalahooda geliyaanin.
Waxa aynu samaysanay oo hadda inoo dhammaystiran aynu ku far adeegno, sidaynu u ilaalin lahayn, sidaynu u dayactiri lahayn, sidaynu u ogaan lahayn in carruurteenna iyo ubadkeenna wax ku barto. Hadda maalintii hore waxaan umay 6 bilood 7 bilood ka hor bay ahayd.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa sidoo kale waxa uu kormeero kala duwan ku sameeyey xarumo kale oo u baahan in dib u dayactir lagu sameeyo si loogu baahiyo deegaanadaasi adeegyada bulshada, islamarkaana laga tallaabo degmada Boosaaso si adeegyada muhiimka loo gaarsiiyo goobaha ka baxsan laamiga.
Annagoo shaqadayadii gudanayna oo madaxweynuhuna nagu dhiirigeliyey inaannu degaanka wixii baahiyaha uu qabo aanu soo gudbinno, waxna ka qabanno. Ilaah baa mahad iska leh, waxay noqdeen wax ay degmadu ku filan tahay. Waxaanu fulinay in iskuulkii dayactir lagu sameeyo gebi ahaantiisba, qol siyaadahana lagu daro. Waxaynu fulinay in MCH kii dayactir lagu sameeyo. Waxaynu fulinay in gawaankii qowraca hilibka Oo hordaadkii waxyeeleeyey ee roobabkii inaan isagana aan dayactir ku samayno, hagaajino. Sidoo kaleeto waxay noo suurto gashay in qol shirar oo baahi loo qabay markaas, oo markaa lanaga codso inaan dhagax dhigno 6 bilood ka hor, in maanta isagana dhammaystiran xariga ka jarnay.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Kulan lagaga hadlayey hanaanka cadaaladda iyo garsoorka ayaa lagu qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waryahayga Axmed Yiri Ciltireh ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Boorama nooga soo diray.
Kulankani maanta ka dhacay xarunta maxkamadda gobolka Awdal oo iskugu yimaadeen dhammaanba garsoorka kala duwan ee gobolka iyo laamaha ay xidhiidhka wada shaqaynta ay leeyihiin ayaa waxaa la iskaga waraystay arrimaha garsoorka iyo waxyaabihii qabsoomay. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, oo ay warbaahintu wax ka weydiisay ujeedka kulankan ayaa waxa uu ka hadlay.
Garsoorka iyo hay-adaha xidhiidhka lala garsoorka. Waxaan iska wareysanaynay arrimaha garsoorka iyo shaqada, maadaama sanad cusub la galayo, wixii noo qabsoomay iyo waxyaabaha loo baahan yahay, taasaan ka warramaynay. Saas darteed wuxuu ahaa shirku shir garsoorka ku saabsan buu ahaa. Waanan qabsanaa, bishiiba mar baan qabsanaa garsoorka, labadii biloodba mar baan qabsanaa. Hadba waxaan iska wareysanaa muxuu ahaa shaqada. Wuxuu ku saabsanaa shirku arrimaha garsoorka iyo sidii dardardar loo gelin lahaa iyo waxyaabaha loo baahan yahay in laga watashado. Intaasunbuu ku saabsanaa shirkaas maantaan qaban.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay danjirayaasha dalka Soomaaliya u fadhiya wadamada Gadar iyo Turkiga. Nafiso Qoraneh ayaa faahfaahinta warkaasi sii dhammaystiraysa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjirayaasha dalalka Turkiga iyo Qatar. Ra-iisul wasaaraha iyo danjirayaasha ayaa ka wada hadlay sii xoojinta xiriirka labada dal kala dhexeeya Soomaaliya. Kulanka ayaa arrimaha diiradda lagu saaray waxaa ka mid ahaa amniga howlwadeenada ka shaqeeya dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo ay maalgeliso dowladda Qatar, islamarkaasina fuliso shirkad laga leeyahay dalka Turkiga. Kulanka kadib, afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Mucalimuu ayaa la hadlay warbaahinta.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirada dowladaha Qatar iyo dowladda Turkiga. Waa safiirka dowladda Turkiga Mohamed Yilmaz iyo sidoo kale safiirka dalka Qatar Xasan Xamza. Ra-iisul wasaaraha iyo safiirada waxa ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa amniga howlwadeennada ka shaqeynaya waddada isku xirta Muqdisho Afgooye, oo runtii halbowlo aad muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu maaragtay ra-iisul wasaaruhu ballan qaaday in ay sii wadi doonaan oo ay adkeyn doonaan amniga shaqaalahaasi, islamarkaana dowladdu ay ka go'an tahay in la dhammaystiro waddadaasi oo ay noqoto waddo ay ka faa'iidaystaan shacabka ku nool dalka ama gobollada Shabeellaha Hoose dhulbeereedka qaniga ku ah iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu waxaa sidoo kale uu tacsi u diray dhammaan intii ku geeriyootay, eheladii maaragtay iyo marxuumiintii ay ka geeriyoodeen, waxaana u rajeeyey dadkaas inay naxariistii janna eeb uu siiyo, maadaama ay ahaayeen dad gudanayay howl aad muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed, oo runtii howl uu aad ra-iisul wasaaruhu u ammaanay. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inay ka wada hadleen xoojinta xiriirkan laba dalalkaas oo runtii saaxiib dhowla ah dalkan Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo uu sii sheegay inay ka wada shaqayn doonaan horumarinta maaragtay dalka, uuna uga mahadcelinayo dowladaha Turkiga iyo Qatar ee kaalmada ay had iyo jeer la garab taagan yihiin Soomaaliya.
Nafise Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Hagaag daawadayaal, qodobkaas waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Ciddii uu dhaafay waxa ay kaga bogan karaan baraha bulshada ee aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo ah SBC Somali TV. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono warka xiga, aniga dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.